Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, aan isla meel baa dunida feed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo ku guuleystay horyaalka Premier League. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray. Soo dhawa saaxiibayaal, halkan nagala socota waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saarta koo mahadsan. Hadaa ku bilowno kulamada ciyaar dhanka Talyaaniga, Napoli nimanka way guuleysteen. Inter Milan waa la garaacay. Napoli iyadoo horyaalka qaaday waxba lagama qaban karo. Hidale Inter Milan bay ugu sii daran, way garaaceen. Hambalyaa leeyahay Napoli taageerashada meel walba joogtaan. Marka Napoli xil ciyaareedkan form fiican bay ahayd, inkastoo form fiican bay ku jireen, inkastoo laga reebo championka oo AC Milan taqaan laga soo reebay. Marka Inter Milan ayakana garaacay shalay. Marka hambalyaa leeyahay Napoli. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah nimanka PSG way ciyaareen, ayakana way guuleysteen. Marka Messi xil ciyaareedka koobkii labaad buu la qaadaya PSG. Marka odaga 2 gool iyo gool bay xal ku badiyeen. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha PSG meel baad joogtaan. Ayaga waxay ka adag yihiin koobkaas Faransa laga ciyaaro leh champion warkiisa daaba xidigaha haystaan waa aragteen. Intaasna reer PSG waa duqeyn yaa heega xanaaqina. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha PSG meel baad joogtaan. Kulamada kale la ciyaaro waxaa kamid ah nimankii Chelsea. Maxaa ku dhacay Chelsea xil ciyaareedkan? 15 kulan baa la garaacayaa. War Chelsea xataa ma kooxaha ma ka xishoonayaan, way garaacayaan, waa iska wadayaan. Marka nimanka Manchester City shalay way garaaceen Chelsea. Chelsea wayna ku guuleystaan koobkii. Hambalyo Manchester City waa lay saddex xil ciyaareed xiriir bay ku guuleysanaysaa koobka Premier League. Marka Premier League jaab jaab ay ka dhigto heer Manchester City intaalinkana. Marka hambalyaa leeyahay, horyaalkan laysma dhehaynin Manchester City waa qaadaysaa, Manchester City waa qaadi kartaa. Nimanka Arsenal hogaaminaya, Arsenal Southampton waa balaayay ku bilowday, dhab ku tiri waaba loo baray. Brighton iyo Liverpool balaaya loo dhigay, bareejay ku celiyay, meel xun marada uga dhacday. Marka haddayba champion kusoo baxaan bay nasiib leeyihiin, waa usoo baxeenba, kaalinta labaadooday ku jiraan. Marka reer Manchester City hambalyaa leeyahay, hambalyo. Horyaalka waa la galbaday. Horyaalada dhan xilli ciyaareedkan waa gabgabo. Jarmalka Bayern iyo Borussia ma dhow lagu dhawaaqi doonaa iyadana ku guuleysto isbuuc soo socda. Marka Borussia waxay doonaysaa, iyadaa loo saadanaa, iyada inay guuleysan karto, inay ku guuleysan karto Bayern oo laga qaadi karo horyaalkaas. Napoli yaa la galbatay Talyaaniga. Spain Barcelona la galbatay. KT waxaa la galbatay PSG. Nimanka Real Madrid waa la garaacay. Real Madrid kaalinteeda labaad qalqal ma galayso, haddii kaalinta lagu soo bixi weysa haddii saddexaad bay kasoo bixaysaa. Marka ninkii Vinicius cunsuriyeen baa lagu wadaa. Marka xidigaha madowga waa la hayaa. Marka ninkii red card baa la siiyey, waana la garaacay Real Madrid. Taageerayaasha Real Madrid sorry baan leeyahay. Championka laga soo dhafo horyaalkii haddale yaa Ilaahay yaqaano. Marka kooxda garaacdan taageer, dadka taageeray dad yar yaraa taageera mala koox dad waaweyn taageeraan. Hambalyaa iska leeyahay. Real sorry baan leeyahay. Real Manchester City cimaamada ku tuur, hambalyo, waxba laynka qaban kara baan odhanayaa. Nimanka Newcastle cawada ay xaqiiqsanayaan inay guuleystaan. Hadday guuleystaan Liverpool waxba looma hayo, isku wadada ku qulqul waa. Markay Liverpool afarta sare rajadooda halkaas ay caawa ku dhamaanaysa hadday guuleysto Newcastle. Marka Newcastle baa ciyaaraysa Premier League. Marka asxaabta muuqaalka share garay, subscribe iyo saar ilaa garay muuqaalka muuqaal inta ku mudan. Sidaas iyo nabadgelyo.